Bismillah. Daahira, waxaad i weydiisay su-aal muhiima. Bal haddii uu Eebba yidhaahdo, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuuna waafajiya sida ugu saxsan su-aashaa oo ah kabta dhiigga, sababta ay muhiim u tahay. Dhiigga rag gaaraana qaata, bixiyana. Raggii dhiigga qaadanaya ama bixinaya haddeeto waa goobaabsi cimrigoogu. In ay dhallinyaradu wax ka ogaatana waa lagama maarmaan. Maxaa kabtaa magac eribixinteeda dhiig loogu yidhi? Wax Ilaahay uu abuuray uu xarimay daadintiisa dhiig baa jira, waana dureeraha ugu qaalisana ee suuro geliya inuu bini'aadanku ahaado noole tamariya. Dhimasho lama odhan, waxaa la qaatay mudnaanta uu leeyahay dhiiggu bini'aadanku jidhka u leeyahay iyo maskaxda ayay odayadu u qaateen eribixin ahaan in la yidhaahdo dhiig, sababtoo ah qiimo ahaanna waa qiimo weyn yahay oo jiritaankiibuu sababu yahay. Waxaana u baahan jidhka iyo maskaxda labaduba. Sidaa darteed waxaa lays odhan karaa ragga eribixinta dhiigga qaatay aqoon bay u lahaayeen wada shaqaynta iyo qaabka u shaqeeyo xubnaha iyo jiritaanka qofku, waxayna aqoontooda ay gaadhay inuu dhiiggu yahay dureeraha ugu qaalisana bini'aadanka taabageliya. Sidaa bayna u qaateen dhiig. Waxaana loo kala qaybiyaa dhimasho iyo dhaawac. Waxaa kaloo loo sii kala qaybiyaa dhidig iyo lab. Dhidig iyo labku dhimashada unbay ku kala duwan yihiine, dhaawaca xubnaha badhna dumarkaa qiimo badan, badhna way kala siman yihiin ragga. Xubinay ka hooseeyaan oo la yidhaahdo xubintaabay ka hooseeyaan ma jirto. Waxaase jirta xubno ay ragga dheer yihiin oy magta xubnaha ragga ay dheer yihiin. Xubnaha ragga ay dheer yihiin waxaa ka mid ah raggu naasku hadduu go'o waa la bixiyaa oo mag buu leeyahay oo waa la miisaaye. Haweenka kolkuu go'o way ka mag badan yihiin. Ilkaha haweenku waxaa mag badan gowsaha. Haweenka waxaa mag badan dhagaha carjawda ah. Dhagaha haweenka iyo dhagaha ragga, dhagaha haweenka ayaa mag badan. Wejiga dhaawaca gaadha wejiga ragga iyo wejiga dumarka, wejiga ragga ka dumarkaa ka mag badan. Dhimashadu ayay ku kala duwan yihiinoo dhimashada raggu waa 100, haweenkuna waa 50. Taa waxaad odhan kartaa fiqiga Shaaficiyada ayay ka soo minguuriyeen. Waxaa kaloo jira dhimashada waxaa ragga la yidhaah waa 100 halaad oo u kala qaybsan aguuga iyo uurey iyo daandheer. Aguuga waa hasha lamaan, uureyna waa hasha dhow, daandheerna waa hal aan uurna lahayn, aanan ilmana wadan. Sideedaba wuxuu 100 kuu kala baxaa axan iyo aas, axan iyo ood. Axanka waxaa leh jufada uu ka dhintay marxuumku. 15-ka halaade axanka la yidhaah ama rafisada la yidhaah waxay leeyihiin xeer gaara, waxaana qaata ciddii xinjirta bururtay lahayd. 15-kaiba waxaa la kala yidhaha magac bay leeyihiin u gaara: samra, seexis, macabaade, qootin, aabbo, absin. Waxaana u horreeya hasha dhagax saar iyo labada weylooda kafanka.
Kolka la marinayo waxaa u soo horreeya oo soo dhaadhaca awrka hoggaanka la yidhaah ee macabaadaha. Waxaana hoggaanka qabta oo hoggaamiya geela 15-ka halaada axanka, awrkaabaa hoggaanu ah. Ninkii gacanta geystaana qaada, waxaana ka qaabila ninkii laga dilay. Awrkaay waa awr buuxa oo micida saray oo aan iin lahayn oo aan weliba fir ahaan la raadiyo firka uu ka soo jeeday. Geelana awrkaabaa hoggaanu ah, waxaana daba socota 15-ka halaada axanka la yidhaah. 15-kaay waxay leeyihiin calaamado gaara. Raggana waxaa lagu bixiyaa sibir madow iyo subag madow. Sibir madow waa geel, subag madowna waa ido. Labadaa wixii ahayni ladh bay leeyihiin. Hadduu reerku geel lahayn uu lo' leeyahay, uu lo'da ku dhiig baxayo, lo'du ladh bay leedahay. Geelu ladh male. Geela waxaa ladh yeesha oo dabar leh awrka. Awr leeg baa garab socda, awrka macabaadaha la yidhaah ee geela hor socda, awr leegoo laba jira ayaa hor socda. Boqolka 77 halaad waxaa qaata ninkii xunjirta lahaa. Maxaa soo hadhay? 12 halaad waxaa leh ciisaha. Maxaa kuu soo hadhay? Wixii soo hadhay ninkii reerkii ninka gacanta geystay u ahaa oo ninkaa garab iyo gaashaan u ahaa iyaaloo dheri bay gashaa. Waxaa boodhada u soo dhaadhaca 77 halaad. 77-kaa halaad waa annaga horay ku soo sheegno, waxaa la kala yidhaa ood iyo axan. Axanka waxaana bixiye qaata, waxaa qaatana ninkii xinjirta lahaa, waxaa bixiyana ninkii xinjirta bururiyey. Inta kalena waxay leedahay oodka. Kolkaa ragga waxa dhiiggiisa lagu iloobaa timacadda waa timacadna waa baa la yidhaayo, waa geel. Geelna waxaa gooya waa geel. Sababta geel loogu saleeyey maxay tahay? Geelu waa meesinka ugu qiimaha badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqato. Ummado badan oo aan Soomaalida ahaynoo sideenna oo Carabta ay ka mid yihiinoo geela qiimeeyina uu jiraa. Waaya dhiiggu kolkuu dhaawaca yahay iyuu daahirow dhib badan leeyahay. Dhaawacu madax iyo midhiqir nin la unbaa reeba. Sababta loo yidhi teknolojiyadun maanta wax walba daahirisay ee soo saartay ma jirin. Nin laa reeba baa la yidhoo iyada lama qiimeeyo lamana miiso ee qofka ay nabarku ku dhacay unbaa yidhaahda waan bogsaday iyo waan bukaa. Xubnaha kale rag baa rag la yidhaahdo, rag la yidhaahdo guraangur oo aad u yaqaano xeel dheer baa xubnaha ragga qiimeeya. Iminkana waxaa taqaanaa wakhtigan casriga ah dhakhtarka lafuhu inuu qiimeeyo qofka uu dhaawac ku dhaco. Sidaa darteed dhaawacu wuxuu u kala baxaa madax iyo midhiqir, jaban iyo jareexo iyo jaafi. Jaban waa laf jabtay, laftiina waxaa loo kala saaraa carjow iyo ruug iyo laf. Waxaa la yidhaha lafta dhudhummada afarta ah ee dhuuxa cadle iyo ruugga dhuuxa casle iyo carjow. Dhaawaca qofka ku dhacana waxaa loo la kala yidhaahdaa jaban iyo jaafi iyo jareexo. Jareexa waa wixii ku dhaca hilibka eenan lafta gaadhin. Jaafina waxa weeyaan wixii ku dhaca qofka ee dhiigna ka keenin, lafna jebinin, laakiin uu gaadhsiiye qofka taws iyo nabur. Taana waxaa la yidhaha ninka dhiigna kama daadan, dhuuxna ma jebin, kama daadanin, ee waa jaafi waxa gaadhay, waa jug. Jugtaana qiimayn gaaray leedahay.